Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay haweeney iyada oo umuleysa muuqaalkeeda lagu baahiyey baraha bulshada gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan afaafka hore ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Urur siyaasadeedka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon, maanta waxa uu ku soo bandhigay banaanbax uu ku taageerayo doorashooyinka qof iyo codka ee la filaya in dalka ay ka dhacaan. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka qaybgelaysaa bandhig u dhexeeya waddamada ku jira urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wararka dibadda oo aan ku eegi doono Israa'il oo sheegtay in Xamaas ay khiyaano ku samaysay xilligii ay ku gudbinaysay meydadka maxaabiistii ay haysteen ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba goordhow insha Allah. Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ee kusoo dhawaada warkiioo fidsan. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay muuqaalka haweeney iyada oo umuleysa lagu hor arkay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam oo tegey xarunta isbitaal Banaadir ee muuqaalkaas lagu baahiyey ayaa waxa uu sheegay in baaritaan dhab ah lagu sameynayo kiiskan, isagoo sheegay in arrintan ay horey u dhacday, gaar ahaan 26-kii bishii hore. Waxa uu sheegay wasiirku in hay-adaha cadaaladda iyo baarista dembiyada, gaar ahaan CID da, ay qayb ka noqon doonaan baaritaanada arrintani.
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay-ada dowladeed, hay-ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan wareysanay shaqaalaha iyo maamulka, aana daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas'uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiyo u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay-adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa.
Oo lagu saxayo wixii qaldamay. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barbaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka camera CCTV na aan ka aragnay in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa in mas'uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay, in tallaabo laga qaadi doono. Aad baa umahadsantihiin.
Urur siyaasadeedka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ayaa maanta waxa uu cududiisa siyaasadeed ee u diyaargarowga doorashada qof iyo codka ah uu ku soo bandhigay fagaaraha Taalada Daljirka Dahsoon. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha urur siyaasadeedka Muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda oo uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Salaad Muuse Cali ayaa Taalada Daljirka Daahsoon maanta ku qabtay bambax ay ku soo bandhigayeen taageerada ay u hayaan doorashada qof iyo codka ah iyo diyaargarowgooda ku aadan doorashada golaha deegaanka ee la qorsheeyey inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho 30-ka bisha Nofeembar. Qaar ka mid a xubnaha urur siyaasadeedka Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bambaxa ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed. 56 sano ka bacdi waxaa farxad noo ah inaan u diyaar garoobayno doorasho qof iyo cod ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ka qaybgalka maanta doorashada codka iyo qofka. Ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu dhisan yahay 2012-kii up to now uu dhisan yahay. Waa urur ka dhisan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Shanta maamul goboleed waa ka dhisan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kastuu ka dhisan yahay. Xisbiga ilaa hadda waa furan yahay, waa kusoo biiri kartiin. Waa xisbi muwaadin ah oo any muwaadin oo Soomaaliyeed oo dhan u furan. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta inaan u diyaar garowno doorashada ka dhici doonta golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho, 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Xisbiga waxaa u yaallo sanduuqyaa u yaalaan oo calaamadan ay ku sawiran tahay, calaamadaas libaax ay ku sawiran tahay ayaa noo yaallo. Marka waxaan rabnaa inaa codkaasna siisaan. Xisbiga muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isugu mid tahay, inuu kala sooceynin, inuu u shaqaynayo dadka danyarta ah, inuu maxaan ku yidhaahdaa uu waddanka midnimadiisa iyo qarannimadiisa difaacayo.
Maanta waa maalin weyn, maalin maamuus iyo sharaf mudan. Waxaa fiyaalaha caasimadda Taallada Daljirka Dahsoon banaanbaxa iskugu yimid taageerayaasha iyo shacbiweynaha iyo xildhibaanada musharaxiinta ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee ka tirsan ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasoo muujinayay taageerahooda baaxadda leh, aadna ugu faraxsan inay ka qayb qaataan isku soo baxan aadka u sharafta badan, aadka u qiimaha badan. Runtii goobta aad u camiran tahay. Ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ah urur ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, wuxuu u tartamayaa sanadkan ama xildhibaanadiisu u tartamayaan inay ku soo baxaan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo la filayo in dhammaadka iyo dabaaqada bisha Nofembar ay ka dhacdo ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka. Waxaan rabaa inaan fariin ku aadan aan u diro dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Sanadkan waa sanadkii dhallinyarada, waa sanad farxadeed in 56 sano kadib dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala marka koowaad, marka labaad waxaan uga mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka isku duuban oo runtii ka qayb qaatay in doorashadan ay ku dhacdo si nabdoon. Sidoo kale waxaan qeybta ka marnayn ciidamada iyo geesiyaasha qaranka oo runtii ka qayb qaatay sugitaanka amniga. Waxaan idin leeyahay sanadka waa sanadkii dhallinyarada, ha muujiyaan cududooda. Waxaad idinkula dardaarmaynaa inaad doorataan qofkii saxda ahaa ee idin matali lahaa, ee idinku matali lahaa meel kasta iyo goob kasta.
Dhammaan shacabka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed deegaanadiisa kala duwan, ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu maanta u taagan yahay inuu ka qayb galo doorashooyinka qof iyo cod ah oo ka bilaaban doona, hadduu Ilaah yidhahdo, bisha nagu soo food hayso oo dhowaan ah, in dalkan iyo gobolka Banaadir uu helo doorasho qof iyo cod ah. Ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu dhammaan uu diyaar u yahay inuu u adeego bulshada gobolka Banaadir, qaybihiisa degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa dad isugu soo baxay xafladda ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta caddaysanayso inay tahay urur u tartamaya xisbiyada maanta ka jira magaalada Muqdisho. Waxaana halkan isugu yimid ciidamo dadweyne fara badan oo magaalada Muqdisho ka yimid daafaheeda iyo magaalada. Waxaana ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed, Doctor Salaad Muuse Cali. Waxaana leenahay soo dhawaaw, guddoomiye.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka muwaadiniinta Soomaaliyeed Salaad Muuse Cali oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa sheegay inay doonayaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashadaasi.
Ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed xubnihiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenadiisa, muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan, ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, dadka danyartaa inuu u shaqeeyo oo ka reebo dalkan dhallinyarada badan balwadda wereerisay, dalkan balwadda soo gelayso uu ka qabto. Wuxuu ka shaqaynayaa hadduu guulaysto inuu ka shaqeeyo shaqo abuur u sameeyo dhallinyarada. Wuxuu ka shaqaynayaa waxbarasho iyo caafimaad taya leh inuu u sameeyo. Wuxuu ka shaqaynayaa ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii uu ku guulaysto doorashada ay soo socoto oo dalka hadda la aadayo. Ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa dalka Soomaaliyeed inuu waddan uu ka dhigo waddan aad u qurux badan ee aad u dhiso. Hadda gobolkan Banaadir, gobolka Banaadir loo yaqaanaa. Hadduu ururka ku guulaysto waxaa la dhihi doonaa gobolkii cagaarnaa ee gobolka Banaadir. Ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed mar walba wuxuu heegan u yahay inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waa urur isxilqaamay inuu u shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisa, wakhti badanna geliyey inuu u shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuu ururkan jiraa ilaa 10 sano oo qarashkiisii uu maaragta asaga isqarash garaynayey oo asaga waqti uu gelinayey si uu dalkan iyo dadkan uu ugu bedelo waxa dhibaatooyinka hadda haysta, inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda oo waqtiga geliyey. Mar inuu wuxuu rabaa in laga guuro doorasho dadban, qabyaalad la isku soo doorto, inay ergo wax soo doortaan. Wuxuu rabaa inuu qofka wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa in qofka muwaadinka uu xur u yahay in uu wax doorto, in la dooro karo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka qayb galaysaa bandhigga ganacsiga ee u dhexeeya waddamada ku bixisan ururka bulshada Bariga Afrika. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ku soo dhoweysay ganacsato Soomaaliyeed oo ka qaybgelaya bandhigga 25aad ee bulshada Bariga Afrika, kaas oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya inta u dhexeysa 7da ilaa iyo 16ka bisha Nofembar ee sanadka 2025. Ganacsato Soomaaliyeed oo ka kooban 25 shirkadood ayaa ka qaybgelaya bandhiggan oo ah kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay ka qayb gasho, sida uu sheegayo Guuleed Cusmaan oo ah u qaybsanaha ganacsiga iyo warshadaha ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo soo dhoweeyey wafdiga Soomaaliya.
Maanta waxay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku soo dhoweyneysaa wafdi ganacsato Soomaaliyeeda oo u yimid inay ka qayb galaan bandhigga 25aad ee bahwadaagga Bariga Afrika, oo markii koowaad ay tahay Soomaaliya inay ka qayb gasho. Xusaynaa u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo qayb ka ahaa sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay uga soo qayb geli lahaayeen bandhiggan.
Bandhiggan oo ah fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga ganacsi ee gobolka iyo dhiirigelinta hal-abuurka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa fududeysay wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa taageeray ka qaybgalka Soomaaliya ee bandhiggan, taas oo muujinaysa muhiimadda la siinayo horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale kobcinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa bandhiggan ku soo bandhigaya badeeco iyo adeegyo tayo leh oo ka tarjumaya hal-abuurka iyo awoodda ganacsiga dalka. Urur siyaasadeedka Sincad ayaa waxaa xarun cusub oo ka furtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Oke ayaa inoo haya.
Xafladda daahfurka xisbi siyaasadeedka Sincad oo ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka Puntland kana qayb galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland ka qabsoomay gulana ka gaaray ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay xafiiska magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Xisbi siyaasadeedka Sincad oo hoggaankiisu ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya. Daahfurka xisbi siyaasadeedka Sincad xafiiska magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay hoggaanka xisbiga, siyaasiyiin ku jira xisbiyada kale ee dalka, duubabka dhaqanka, isimada, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada. Waxaa kale oo ku sugnaa daahfurka munaasabadda xisbigan guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye. Ugu horeyn, Cali Xarbi oo ka tirsan xisbi siyaasadeedka Sincad ayaa sharaxaad ka bixiyey himilooyinka xisbiga iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ka howlgelayay xisbigan deegaanada Puntland.
Runtii xisbiga Sinaantii Cadaaladda waxaa la aasaasay 15-kii Agost 2020-kii ayuu shahaadada ururnimada ka qaatay guddigii doorashooyinka Puntland ee PEC 2 ama TIBIC 2. Runtii intaa kadib waxa uu galay afar doorasho. Doorashadii koowaad waxay ahayd saddexdii degmo oo tijaabada ahayd ee Puntland lagu qabtay oo kala ahaa Qardho, Ufayn iyo Ayl. Waxa uu ka soo hoyey runtii guulo la taaban karo, waxaana ay alliance noqdeen xisbiyada mucaaradka iskaashaday. Waxa uu helay maayarka degmada Ufayn, sidoo kale wuxuu helay maayar ku-xigeenka degmada Qardho. Sidoo kale waxa uu galay doorashadii labaad oo ahayd Octoobar 15-keedii oo 30-kii degmo. Runtii waxa uu helay xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha deegaanka ka soo baxa wakhtigaas, isagoo helay boqol isku dar 166 kursi oo 36 degma. 30-kaa degmo waxa uu helay 10 ka mida, 7 ka mida maayaradoodu helay.
Siyaasiyiinta, nabadoonnada, isimada, duubabka dhaqanka iyo haweenka Soomaaliyeed ee ka qayb galay xafladda lagu daahfurayo xafiiska urur siyaasadeedka Sincad magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey islamarkaana sheegay in xisbi siyaasadeedka Sincad uu ku soo aaday xilli Soomaaliya ay qaadatay nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah.
Waxaa ii muuqda taageerayaasha xisbiga oo labeentii reer Puntland iyo dhallinyaradii magaalada Muqdisho iyo dumarkii iyo haweenkii meesha way joogaan. Aad baan u bogaadinayaa, waan u mahadinaya. Waxaan leeyahay yaan lahan jebin oo dadkan waxay isugu soo baxeen, waxay rabaan talada dalka inay saameyn ku yeeshaan oo ay codkooday rabaan inay hoggaanka ku doortaan.
Xisbiga kan waa xisbi guddoomiyaheeda iyo mujtamacooduba ay aaminsan yihiin doorasho, aaminsan yihiin Sincad. Guddiga cadaaladda iyo sinaan waa hubaa, waxaan markhaanti ka ahay inay ku dhiiran yihiin, inay doonayaan in xisbigaas in la aado doorasho qof iyo coda. Soomaaliduna dhammaan maanta diyaar bay u yihiin.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah Soomaali oo dhan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Taasna waxay ku imaan kartaa in la dardargeliyo qaabka maaragta yacni xisbiyada. Runtii waxaan leenahay maaragtay arrintaasi maaragtay inay maaragtay hargesho ayaan codsanaynaa.
Waxaan leeyahay guulayso Jabiyow, guulayso. Anigu Jabiye hore uma aqoon, laakiin TV-ga markaan arkay doorashadii hore oo u tartamayey, siduu carruurta iyo agoonta iyo ceelasha iyo maatada wax u siinayo, waxaan arkay inaanu ahayn nin ka doonaya Soomaaliya inuu ka shaqaystee doonaya inuu u shaqeeyo.
Waxaan rabaa halkan guddoomiyaha inaan uga mahad celiyo si geesinimo leh, muwaadinimo leh, soomaalinimo leh inuu ku soo keeno xisbigii Sinaan iyo Cadaalad gobolka Banaadir, khaasadan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, dadka halkan fadhiya, Waa dad degan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu isu diyaarinayaa doorashadii qof iyo cod. Waxaad ku soo bilowday xilli fiican oo ay doorashadii diyaar tahay in la galo.
Waxaan oran karaa waxaan imid magaalo nabadi ka jirto. Number one, waa u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo sida quruxda badan u dhisatay magaaladii Muqdisho. Amazing, amazing. Birtinta markaa idiin sheego, magaaladii Muqdisho oo dhisantay baan imi, nabadi ka muuqata baan imid, farxad iyo didiilo hor leh bayna gelisay. Haddaanu nahay xisbiga Sincad, annagoo talada dalka doonayna inaanu nimaano meel dhisantay, inaanu nimaanay meel nabada, annagoo ku naaloonayno dhahayna Puntland baa nabad ahayd, Muqdisho nabada inaan nimaadnana kaba sii fiican.
Sinaan iyo cadaaladay Soomaaliya guddigeed sugay. Sinaan iyo cadaaladay Soomaaliya gebigeed sugay. Waxaa ku dayasho mudan xisbiga Sincadaa ku dayasho mudan, xisbiga cadaaladda ayaa ku dayasho mudan. Soo dhowaadha, sinaantay cadaaladda Soomaali anfacda. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Xisbigu waa curad, waa la soo tijaabiyey, 6 sanuu shaqaynayey, doorashooyin buu soo galay, baarlamaankiisiiba caawa meesha fadhiya, maayaradii iyo guddoomiyeyaashii degmooyinkaa shaqaynaya, Boosaasaa lagu asaasay. Wuxuu ka biyo dhacay oo lagu tijaabiyo doorashooyin ka galay ilaa iyo Gaalkacyo qaybta waqooyi. Caawa waxaynu joognaa caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho. Xisbigu halkan waxaa laga daafuray caawa inuu ka qayb galo doorashooyinka Soomaaliya guud.
Xisbigan markaa Sincad la yidhaahdo oo injineerku madaxda u yahay waa xisbi tijaabo soo maray oo hadda isu soo bandhigay inuu caasimadda yimaado. Calaamadda uu leeyahayna waa miisaanka, waad aragtaa miisaan baa ku yaalla. Soomaalina waxaa deeqi kadhaa ama dadka waxayna deeqi karaa wuxuu yahay waa cadaalad, waayna deeqi kadhaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda daafurka xisbi siyaasadeedka Sincad ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye oo ku dhawaaqay in xisbiga Sincad uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya.
Waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolay, diyaar ma u tihiin inaad safafka dhaadheer gashaan maalinta qorraxda ah oo aad codkiina wax ku doorataanin? Waxaan aaminsanahay in caalamku yaabin doono markii safafka loo galo, seejooyinka safafka loo galo caasimadda Soomaaliyeed laguna doorto. In badan baa waxaa laga hadlayay maqaamka caasimadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxaynu ku xaqiijin karnaa caasimadduna maqaamkeeda ku helin kartaa qof iyo cod. Waxaan leenahay yaan la biqin, aan dhiiranno, aynu gacmaha isqabsanno. Dhallinyarada Boosaaso markii la marin waayey waxaan ku yidhi aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin hadday dimuqraadiyadda diidan yihiin albaabada kor kaga soo xira, kabacdina qof iyo cod u dareera. Waxaan leenahay ciddii diidan yaa albaabadan dusha kaga xidhannaa, waa dhaqaajinaynaa. Waxaan aaminsannahay mabda'a axsaabta badan iyo qof iyo cod, waana tan aynu kaga bixin doono.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybtiisa afarta darjino, ayaa waxaa maanta u daafuray olole daweyn iyo qalliin ah oo loo sameynayo dadka qaba xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka. Isbitaalka Kalkaal afarta darjine ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi u daafuray ololaha daweynta iyo qaliimada kelyaha iyo kaadi mareenka, kaadi heesta, qanjirka borostaatada iyo dhalmala'aanta ragga. Ololahan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaybaha bulshada ee ka cabanaya xanuunada la xiriira xaaladahaasi ayaa waxaa fulinaya dhakhaatiir ajaanib takhasusi ah muddana la tacaalayay xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, kaadi haysta iyo dhalmala'aanta ragga oo ay ka mid yihiin Dhaktar Rafiish iyo sidoo kale Dhaktar Tilana.
Waxa uu socon doonaa muddo, iyadoo isla maantaba isbitaalka ay buux dhaafiyeen bukaanno doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadda isbitaalka Kalkaal afarta darjino. Ugu horreyn, Dr. Sadaam Xasan Salaad, agaasimaha caafimaadka ee Kalkaal Hosbitaal afarta darjino, ayaa ugu horreyn ka hadlay ololaha isagoona fariin la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan bulshooyinka Soomaaliyeed ugu bishaareynayna, ogeysiinaynaa inaan maanta daah furayno ololihii aan dhowaantaan iclaaminay ee ahaa daweynta iyo qaliimada keliyaha iyo kaadi mareenka, kaadi haysta iyo qanjirka borostaataha, xaniiyaha iyo sidoo kale dhalmo la'aanta ragga, kaas oo iska waxa loo yaqaano ay qaban doonaan kambeynkan isbitaalka Kalkaal qaybtiisa Afjardiin. Kambeynkan ama ololahan waxaa nagu weheliya Dr. Rafiish oo ah khabiir ku takhasusay waxa loo yaqaano daweynta iyo qaliimada keliyaha iyo kaadi haysta iyo sidoo kale dhalmo la'aanta ragga. Waxaa qalin ku waxa loo yaqaano daweynta iyo qaliimadan ku heli doona insha Allah dhaqaatiirteena isbitaalka. Dr. Rafiish waxaan ognahay in 10kii sano u dambeeyay uu si dhow ula shaqaynayay Kalkaal qaybihiisa kala duwan. Hadda wuxuu ula shaqaynayaa insha Allah maantay oo kambeynkan la bilaabi doono qaybteena Afar Jirdiin. Waxaan ognahay in Dr. Rafiish uu ku daweeyey bukaano badan oo Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibadda intiisaba. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, kuwa ku nool wax loo yaqaano Muqdisho khaasatan iyo nawaaxigeeda, inay wax loo yaqaano ka faa'iidaystaan ololahan, isla mar ahaantaana ay kusoo hagaagaan Kalkaal qaybtiisa Afar Jirdiin.
Dhakhaatiirta fulinaya ololahan daweynta iyo qaliimada ah, islamarkaana ah dhakhaatiir takhasusi ah, ayaa iyaguna ka hadlay hawsha ay u qabanayaan bukaanada booqda isbitaalka.
And the equipments here in Kalkaal Hospital here is good, and lot of endourological in the equipments are present here, the laser equipments are here, the laparoscopic and endoscopic surgeries are done here. So I would like to invite all of them to come here, render the services available here in Kalkaal Hospital.
And today we are going to start a campaign with a very experienced and senior urologist, Dr. Ravish. So I'll be working with him for 1 week campaign in different urologic problems. And so I will continue working here. I'm ready to serve the Somalia community in Kalkaal too.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Haddii aynu eegno wararka dibaddana, waxaa ugu waaweyn Israa'il ayaa ku eedeysay Xamaas in ay ku samaysay marin habaamin markii ay ku wareejinaysay meydadkii ay gacanta ku haysay Xamaas. Gudahaan kheyrtana daawanaysa warka idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.